Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay xarunta guud ee taliska ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda, iyadoo maanta la xusayey 31 sano oo laga joogo markii dhidibka loo taagay ciidanka bileyska ee Jamhuuriyadda Somaliland sannadii 1993-kii.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka biliiska sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka biliiska iyo xafladda furitaanka dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta guud ee ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku wehelinayay madashan lagu xuseeyey maalinta booliska Somaliland xeerlaalyaha guud ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda, xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, madaxda sare ee xisbiyada iyo ururada, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ciidanka booliska la shaqeeya, bahda dhaqanka, xubno ka socday safaaradaha Somaliland xarumaha u ah iyo marti sharaf kale. Hoggaanka howlgelinta ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland sarreeye guuta Ibraahim Cabdi Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey dembiyada dalka ka dhacay iyo sida ay uga howlgaleen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweyne, tirada guud ee dembiyadaas waxa weeye 28,418 dembi. Markii la baadhay inta caddaan waayda dembi ka soo bixi waaye waxay ahayd 4,842. Inta heshiis ku dhammaaday 10,840. Inta iminka baadhis ku jira waa 860. Inta maxkamad loo gudbiyey ee maxkamadii go'aan ka gaadhay waa 11,876. Inta xukun ku dhacay ee aan si kale ku dhammaanin waa 10,676. Iminka waxaa gursugaa maantaynu wada joogno 1,200. Tirada dilalka sanadkan dhacay markaan si gaara u sheego madaxweyne, tirada dilalka dhacay waxay ahaayeen 68, waxaana galay 68 gacan ku dhiigle. Inta gacan ku dhiigle la qabtay waxay noqotay 62. Inta gacan ku dhiigle la raadinaya aan weli gacanta booliiska soo gelin waa 6 nin, waa 6. Tirada kufsiyada dhacay sanadkan tirada guud waxay ahaayeen 321. Inta eedaysane ee la qabtay waa 270. 73 baa fakada oo iyana weli la raadinaya. Shilalka gaadiidka ee madaxweyne dhacay sanadkan waxay ahaayeen guud ahaan 7,018. Dhimashada ka timi waxay ahayd 188. Dhaawaca shilalkaa ka yimi wuxuu ahaa 4,454. Khasaare gaadiid waxay ahayd 3,525. Dembiyada carruurta la tuuray ee booliisku ka howlgalay waxay ahaayeen tiradoodu 20. Inta dhimatay ee iyagoo aan noolayn booliisku meel cidlaa ka soo qaaday 8 bay ahaayeen. Mukhaadaraadka la qabtay madaxweyne sanadkan waxay ahaayeen 4,934 litir oo khamri ah. Xashiishadda la qabtay waxay ahayd 50 kilogaram.
Sarreeyegaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, taliyaha ciidanka booliska ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sharaxay guulaha ay ku tallaabsadeen ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo markii la aasaasay.
Mudane madaxweyne, maanta waxaa runtii noo sharafa in nagala soo qayb gashid adiga iyo marti sharaftan kale faraha badan leh xuska sanad guurada 31aad maalintii aasaaska ciidanka booliska oo aanu hore u soo raray 3da Noofembar weeyaane, aanu hore u soo raray 20ka Oktoobar, sababaha kaambeynka iyo doorashada na sugaysa oo howl adag na sugayso aanu waafajinnay oo kale xadhika jarkan dhismayaasha halkan iyo dalkao dhan laga dhisay iyagana aanu waafajinnay. Waxaa kaloo runtii madaxweyne dalku guud ahaan waa nabad, nabadgelyo buuxda ka jirta marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee ciidanka boolisku maalin walba la kulmo ee uu isagu xalliyo mooyaane. Waxaa kaloo runtii u diyaargaroobaynaa sidii aan hore u sheegay doorashadan.
Annagoo kaashanayna ciidamada kale nabadgelyada doorashada soo socota ayuu runtii ciidanku aad iyo aad ugu diyaar garoobay. Xagga ciidanka marka hore uu ciidanku dhinaca uu ka horumaray, waxaa dugsiga Madheere laga soo saaray dhuboo dhan 366 askari. Waxaa tababaraya siminaaro kala duwan loo soo xidhay oo bil ilaa 2 bilood ku jiray 2278 askari oo askar dhubooya, askar iyo saraakiil, saraakiil xigeen iyo dable isugu jira. Waxaa runtii tababar Itoobiya nooga soo qalinjabiyey. Waxaa kaloo 45 cisho iyaguna ka soo qalinjabiyey Sandaafa oo iyaduna Itoobiya ah, 130 askari. Waxaa iminka madaxweyne ku jira ood adiguba og tahay ood adigu oggolaatay 41 jaamiciyiin ah oo master iyo digriya oo iminka iyaguna Sandaafo galay oo muddo 4 sannadood iminka bil ku jiray oo muddo 4 sannadooda wadi doona. Waxaa la dalacsiiyey iyagana si ciidanka loo tayeeyo oo madaxweynuhu dalacsiiyey 223 sarkaal muddo iminka 2 bilood qiyaasiyan laga joogo.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo Suldaan Xuseen Cabdi Cabdilaahi ayaa bogaadiyey ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay shacabka kula dardaarmeen adkaynta iyo horumarinta nabadgelyada iyo la shaqaynta ciidamada ku howlan arrimaha nabadgelyada.
Sanad guuradii 31aad ee booliiska, anigoo intaasoo dhanba aniyo madaxweynuhuba goobjoog ka ahayd, aasaaskeediina booliiskana Ilaahay nagu soo beegay intii aanu kaalin ka qaadan karayna ka qaadanay. Waxaa xusid mudan markii waddanka la soo galay ee ay dowladii burburto, waxaa ka dhaca dalalka fawda ama muxuu ahaa iska horimaado badan, ama markii la waayo amnigii, amni darro badan baa ka dhacda. Waxaanu ka qayb qaadanay oo boliis ka qayb qaatay, dee boliis markaa ciidamada amnigaan odhan jirnay, waxuu ka qayb qaatay sugiddii nabadgelyada, dadkii qoryaha qaatay iswada dilaya suuqa isku wada leynayay. Waxay ka qayb qaateen sidii ay u socotay 93kii markii shirkii Boorama ee muxuu ahaa lagu qabtay ee qarannimada Soomaaliya lagu unkeeyey ee ay Soomaaliyan oo dhan iskugu timi, iyadoo halkaa ay ka jirtay dhig badan daatay oo dee la isdilay, dadka cadaawadii ka dhaxaysay, yaa marxalad adag oo haddana looga maarmi waayey in gobolka Awdal lagu qabto muxuu ahaa shirkii nabadaynta iyo dib u dhiska Somaliland.
Annagu waxaanu nahay dhaqanka oo haddaanu dhaqankana waxaanu wada shaqaynaa buliiska. Buliiskuna waxa weeye adeegayaasha bulshada. Waxaan uga mahad celinayaa siday dalka ugu shaqeeyaan ee bulshada isugu xidhan yihiin ee ay saaxiib u yihiin bulshada aad ugu dhow ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Sababtoo ah dalkeenna haddii aan jirin amnigiisu maynaan seexaneen, maynaan xaragoonneen, maynaan cibaadaysaneen, wanaa halkan sharaftaa isugumaynaan nimaadneen. Habeen iyo maalinba waxay u taagan yihiin bulshada wanaaggeeda iyo isku xidhkeeda. Annaguna la saaxiib baanu nahay oo odayaasha la shaqeeyaanu nahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray guud ahaanba ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurada 31aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay.
Maanta waa maalintii ciidanka, waa maalin qiimale. Aniga maanta waxaa ii sharafa ama xusuus wanaagsana maalintii ciidanka la aasaasayna inaan xeradaasoo deerkaa lahaynoo geed hoosteeda maraa raggii qaar unbaa ka noole aan ugu khudbadaynayey, iyadoo ciidanku arradan yahay, dacsi la wada xidhan yahay, wasiirkuna uu lugaynayo, raggii halkaanu joogna walaa waxbaa ka nool. Maantana halkaynu marayno waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, lagu farxaa. Ilaahayna waxaynu ka rajeynaynaa inuu inoo sii socdo horumarka hay'adaha dowladda iyo qaranka oo dhan. Shaqo kale hayaan oo ah xuquuqdeeda inay ilaaliyaan, qofna inaanu qof ka xadgudbin. Xuquuqda dastuurku qofka siiyey muwaadinka ayay boliisku ilaaliyaan oo toogu weyna. Dadkuna waxay degaan oo nabaddu timaadaa markuu qofku xuquuqdiisa helo. Waxyaalaha boliiska kor u qaaday inamadii ka soo baxay shaqadii qaran Oo ciidamada halkay ka galeenba kor u qaaday oo ka dhex muuqda iyo dowladda meesha galay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay arrimaha doorashooyinka Somaliland.
Doorashada qof walba waxaa saaran nabadgelyadeeda. Baryaha waxaa bilaabmay in sawirada ay leeyihiin xisbiyada qaranka iyo ururaduba in dadka qaarkii jeexjeexaan farafareeya. Maalin dhaweyto masallaha waxaa ka dhacday sawir uu leeyahay xisbiga Wadani ayaa la daldalooliyey. Boliisku way soo qabteen raggii geystay, laba qof bay ahaayeen, min sanad iyo dheeraad baa lagu xukumay. Xalay magaalada Hargeysa waxaa ka dhacday in la daldalooliyo la jeexjeexay sawirro ay leeyihiin xisbiga Wadani iyo ururka Kah. Boliiska waxaa ka codsanayaa qof kastoo waxyeelaha ku kaca ama xisbi qaran waxyeela ama fitna abuuraya wax tuura in deg deg loo soo qabto, sharcigii la mariyana la mariyo. Waa ta qura ee xaqu ku imanayo. Xisbiyada waxaa faraya dhammaantood iyo ururada tartamaya inay wacyigeliyaan oo ay ka adkaadaan taageerayaashooda, waayo waa wakti dadka si aada xasaasadda loo kiciyey oo social media laga kiciyey oo dadka xisbiyada ka hadla qaar badan ka kiciyeen oo dadka iyo dhalinyarada iyo dadka caatifiinta halkaa ay marayso xasaasiyaddooda. Waxaa kaloo ku darayaa qof wal oo Somaliland maanta oo codaynaya inuu isweydiiyo doorashadu muxuu ka doonaya. Ma wuxuu ka doonayaa qofku jecel yahay inuu noqdo madaxweyne oo la doorto ama xisbi? Ma wuxuu ka eegayaa si qabali ah oo u leeyahay waxa kale waxay dib qoladayadu ha soo baxdo? Ma wuxuu ka eegayaa in ay noqoto doorashadu cidda la doortaa urur, xisbi, madaxweyne? Ma wuxuu ka fikirayaa qofkan warqadda ku ridaya in ay noqoto mid hore loogu sii wadaayo qarannimada Somaliland dhinac walba, difaaceeda, nabadgelyadeeda, ictiraaf doonkeeda, isku haynta dadkeeda? Haddii aanay doorashada sidaa qofku aan uga fikiraynin, waa khasaare codkiisu, waayo doorashadu waxay u dhacaysaa horumarinta qarannimada Somaliland.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Waxaan dhammaan furayaa dadka Somaliland codka bixiya inay taa ka fikiraan, codkoodana nabadgelyo ay ku ridaan. Haddaad nabadgelyaba gaarsiin weydo doorashada ood qas ka abuurto, khasaara u keentay Somaliland. Taasi waa iga dardaaran cid kasta oo codaynaysa. Dadka tartamaya ama ururahaadeen ama madaxweyneyaal waajib baa saaran. Haddii aanad aragtida Somaliland wax ku egin marka hore oo aanad adigu tusaale af iyo adin iyo fikir Somalilander dhaba oo Somaliland waxay doonaysa u socdaan lahayn, khasaarada ummadda gelinaysaa ogow. Waayo ummadda intaa leeg waxaad ku hogaaminaysaa waxaa koow oyna wadeeqa oo cod kugu jira in la ilaaliyo qarannimada Somaliland oo ku dhisatay dhiig iyo naf iyo wakti aan cidlo qiyaas karin. Markaa taa wixii ka hooseeya qofka ka fikirow, khasaarada addoon dalka u keenaysa. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inay doorashadu ugu dhacdo si nabad ah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inay horumar iyo wanaag iyo jacayl inoo soo kordhiso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu horumar Somaliland ugu sii roonaado oo horumariyo oo aanay doorashadaasi xanaf iyo qas iyo wax Somaliland dib u celiya aanay keenin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xadhigga ka jaray howl weyn oo loo bineeyey ciidanka booliiska Somaliland, 16 xafiis cusub, kaalin shidaal, cisbitaal casri ah oo ciidanku yeelan doono, dhammaantoodna laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu shahaadooyin guddoonsiiyey dadkii ka qayb qaatay dhismayaasha kala duwan ee loo hirgeliyey ciidanka booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madashaa lagu soo bandhigay masraxiyad ka hadlaysa kaalinta ciidanka boolisku ay ku leeyihiin horumarka qaranka iyo guulihii uu ciidanku ku tallaabsaday sanadkii u dambeeyey.